Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan idin lahaan meel baa joogtaan. Waa barnaamijkin life aa nagala barateen. Heesta aan caawa ku bilaabayno waa heestii Xamar Madhaafaan, Hibo Nuura, ereyada Yuusuf Aadan Alaale iyo laxankii Cabdikariin Jiir iyo luuqadii Hibo Nuura. Marka soo dhawaadaan ku leenahay inta aan barnaamijkan u gudagelin, barnaamij xasaasi oo aan aad badan kusoo qaadan doonaa. Sheergarayntuna waa xaggiini. Marka heestii Hibo Nuura, kadibna waa isku soo laaban doonaa.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma taariikh la soo maray, sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Halkii dalkeen iyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Xamar waa ma dhaafaan. Soo dhawaadaan idin leenahay meel baa joogtaan.
Maguura taariikh la soo maray, sheekaa macnayse. Xamar waa, ma dhaafaan, waana lagama maarmaan.
Xamar waa
Malkii dalkeen iyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Ma miliilideen weli, mana jiririxooteen, anigoo marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho.
Ninkii abaal leh.
Waya soo maray iyadaa micnayso, sanadkiiba mawjado boqolaal mashruuco, nafta muxuba geliyoy mudantaa samaysmo. Wixii waya soo maray iyadaa micnayso, sanadkiiba mawjado boqolaal mashruuco, nafta muxuba geliyoy mudantaa samaysmo. Kolba meel madowo folxuno mugdiyabay bedesha madiidadu horena loogu mariyaa, wayadan magaalada quruxubaa midayso, weliba waada masayse. Kolba meel madowo folxuno mugdiyabay bedesha madiidadu horena loogu mariyaa, wayaadan magaalada quruxubaa midayso, weliba waada masayse. Ma miliilidan weli, mana jiririxooteen, marag furay dal magaala madaxdii maantay
Ooteen anigoo marag u qalantaa Muqdisho. Maasha Allah, dal magaalo maantay u qalantaa magaalada Muqdisho. Ma waxa waaye hees ee Xamar waa Madhaafaan ay noo qaaday fanaanadeeni qaaliga ah, howladii waa beri, Hibo Nuura. Qof walba way taqaanaa. Waxa waaye waqtigii Soomaalidu ay sharafta iyo cadaaladda iyo dhabtu ay ahayd, xaqiiqdu dhaftana ay hogsaneed. Waxa waaye waa dhal Cujeer. Waa ku salaamaya Cabdiqaadir Cujeer Carabi, waa asalaamu calaykum. Beysani Akis waa ku salaamaya. Sidoo kale dhal Beysani ayaa kasoo jeedaa, waan dareemi karaa. Qofku waxa waaye taariikhda ayaa sheegi doonta wax walba uu yahay. Waxaa mahad gaara iskale Inta maanta Muqdisho oo magaalo madaxda ah iyo kulli iyo waxyaabahaada, waxaan aad uga xumahay barnaamijka inaan kusoo qaadanana hadalka kasoo yeeray aafadda madaxweynaha oo aan sharaf weyn naga mudan, Siina Macalin iyo Caasho Shaacur, walaalahan Hiraab ku fari, walaalahan wili Hiraab ee ku fariisan kursiga Kheyre, haddii kale waa lagu kala tegaya. Waxay tiri walaalahan Hiraab kursiga ku fadhiisan maayeen, haddii kale waa lagu kala tegaya. Waa foolxumo kasoo yeertay, maxaa yeelay kursiga waxaa iskale beesha Hawiya iskale, Hiraab keliya ma laha. Kii nasiibkiisa u noqdana ayaa loo doorto oo madaxweynaha u doorto ayaa noqon doona. Marka aad iyo aad ayaan uga xunnahay arrimaha kasoo yeeray aafada madaxweynaha. Annaga mar walba sharafay naga mudan tahay, waa madaxweynaha, waana noo nala dhalatay, waana cunudkeennii maahawiye. Mar walba waxaan leenahay haddii adigu waxba kaa soo yiro, qof dumaraa tahay ku godashmeen. Marka xaaska madaxweyne Farmaajo Saynab Macalin oo iyo eedadeed Caasho Shaacuur ayaa la hadlaysay qaar ka mid ah haweenka kasoo jeeda beesha Mursade ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed uu dalku marayo iyo sida ay u arkaan. Labadan qof oo ehel ahaan isxiga Xasan Kheyre ayaa warbixin ay siinayeen haweenka beesha Mursade ayay u sheegeen wararka maalmahana dambe laysla dhacay ee ahaa magaalada Muqdisho uu yahay mid aan sal iiraad lahayn, islamarkaana Xasan Kheyre uusan marnaba iska casili doonin xilka uu hadda hayo. Marka dhaxulku ma aha, waa wareegto. Afartiisa sana hadday u dhammaato Xasan wuu baxayaa, qofna xoog kuma hayn karto. Taas qofku inuu garto waana u qalmaa, uu soo hayay intuu hayay, Allah u barakeeyo, wanaag iyo faa'iidaba intuu ka keenay. Caasho Shacuur hadalkaasi ay sii wadatay ayaa yiri: marwada koowaad waa ay ismaqlaysaa walaalahan wiil Hiraab ee ku fadhiisan kursiga Kheyre, haddiiba taa la isku dayana Xamar waa lagu kala tegayaa ee dowladdu laga dhaxli maayo Kheyre. Inta uu socday kulankaasi ayaa Marwe Seynab Macalin oo ku sugneed goobta uu shirka uu ka gaabsaday in ay iyadu si toos ah u hadasho, laakiin shirkaasi ayaa ahaa mid ay iyadu soo qaban qaabaysay, dadkana ugu yeertay oo ay doonaysay in ay ku gawaawiso haweenka beesha Mursade. Xasan Kheyre ayaa muuqda mid doonaya inuu dagaal la galo Farmaajo, islamarkaana uu isku diyaariyo sidii uu ugu tartami lahaa kursiga madaxweynaha. Ummadda Soomaaliyeed waxay sugaysay wanaag. Waxaa la yidhi haddii aad labadii wanaag ku heshiisa ayaa wanaag ku kulma, labadii laakiin xumaan ku heshiisa xumaantay isku arki doonaan. Marka labadii xumaan ku hesho xaqay isku aragtaa. Maanta ayaan ujeednaa in waxa soo socdo haddaadan arkin inaad sugto khalad bay kugu tahay. Marka waxaan dhihi lahayn dulmiga socdo wuxuu maanta galay gurigii dadkii seediyaasha isku ahaa. Ummadda Soomaaliyeed waan ujeedaan, annagu ma aha mid aan ku dulminayno ama laakiin waxaan leenahay wax walba laga qariyo banaanka ku imaanaya. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isma degaana, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isma qabaan, laakiin maanta heerkay taagan tahay kursigu sidiisu saaxiib ma galo, kursiga sidiisa saaxiib male, dan joogta ayuu leeyahay, mana saaxiib joogta amale. Qof walba Soomaaliya waa ogtahay siyaasaddanu sideedu walaal ma gasho. Waad ogtihiin boqortooyadii Carab, Carbaha wiil aabihiisii u dilay ama waddanka uga cararay oo kursiga dowladda Qatar uu ku fadhiya. Ninka Qatar maanta fadhiyo aabihiisaa waddanka kaga cararay. Marka waxaan idin leeyahay qof walbo waxgarada ama qof walbo maanta dhibaatada ay ku socoto magaalada Muqdisho aan ognahay, waxa masiibadeedu ah dadka u dhashay ayagoo dad isku qabo, ayagoo maanta iskale aan isjeclayn xaaladdu maanta dalku ay tahay aan dareemi karno. Waxaa marka eedaas iskale dadka u dhashay. Maanta waxaa nasiib dar ah adigoo Hawiye ah, adigoo u dhalatay magaalada Muqdisho, adigoo dhulkaadii la boobay aadana ka hadlaynin. Waxaa kaloo nasiib dar ah adigoo magaalo madaxdii waddanka ah adiga leedahay la og yahay ee magaalooyinka kale ayna doorasho iyo muran ayna gelin, magaalada adiga aad deganeed degmooyinkeeda aad degan tahay inuu muran galo, idinkii aad isku kala safataan ra-iisul wasaaraha oo murursado dhinaca oo asaguna inuu wax booba doodaya, Habargidir uu dhinac u socoto, Muduloodoo magaalada Muqdisho ee qoftii dadkaas dhan kusoo dhaweysa oo maanta la riixayo, waxyaabaha foosha xun intaas yaa idinkaga faa'iidaysana. Marka waa inaad dareentaan arrintaas foosha xun ee dusha idiin saaran ee kulligiina aad eedeeda madaxa aad leedihiin. Maanta heerkaa kala taagantiin inaad hataa waxaad joogtiin Mudulood ahaantii inaad u kala baxdaan mashruuc mashruuc. Mudulood waa wada sheeganaa. Mudulood yaa matalo? Mudulood waxaa matalo beesha Abgaal keliya. Beesha Abgaala siday rabta ugu tumato moobleenka, wacdaanka iyo hilibiga iyo intaa iyo xisaabkuma laha. Hebiyaa kuu soo heray, Hiraabaa kuu soo heray, Habargidir Hiraab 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 ay dhahdaa. Maantana Galmudug beesha keliya ee la deganeed ee Hiraab ahaan ay kula deganeed waxba uma ogolo, baarlamaan aynu ogoleen, waxbay ogoleen, guday ogoleen, waana isjecelna aad leedihiin. Soo deg magaalada Muqdisho ima.
Hawiyaha aad lagu sheegaya Murusade iyo Xawaadle ma jeclo hawiyahan kale, waxay rabaan inay la tartamaan kursiga iyo kulli uqdad baa uga jirto. Marka maxaa la sameeyaa? Hawiyow, idinkaasaa isku ahe maanta in Muqdishona laga waado, kuwa kalena idinkugu yimaado, Hirshabeelle harinta ay ku jirto, Galmudug qabacqabacda ay ku jirto, dhibcahan inaga qaatay intaasoo xildhibaan aad dareemaysaan. Ma waxaad ku faani kartaan foolxumadaas? Dib u fiiriya, dib isku eeg. Marka waxaan dhihi lahayn nabadoonka idinku dhex jiro ama siyaasiga idinku dhex jiro ama qof walba oo idinku dhex jiro, daruufta maanta uu idinku fiirsanaya dib u eeg. Xaaladdu waa bariga dhexe. Anigu ma raba inaan walaal ama qof aan dhagaxeeyo, laakiin meesha ay naga haysato waa inaan cudurka aan fahanaa. Maxaa yeele qofka cudurka haaya hadduuna garanayn oo cudur kale uu daaweynayo, waxba tiri mayso. Anigoo ihaayo fiiraha iyo kulli layga hayo, haddaan capsulo ama madax xanuun keliya aan cawo, ka war ma daawoobayo. Laba maraan qandhada idaynaysaa, haddana waa soo laabanaysaa. Marka waa inaan cudurka aan hayo aniga aan qarsanaya aan iska daaweeyo. Cudurka hayo waxa waaye annagu dhexdeena dhibaatada ka jirto iyo aan kala saarno siyaasaddu sida ay tahay. Kursiga waa loo tartami karaa. Magaala madaxda in ay dadkaa wada leeyihiin, beesha Hawiye ay leedahay maantana ayada in waxa la boobayo masiirkeeda uu yahay, waxa diidiinka dhogorta saaran qolofka in laga qaado u baahan tahay in la ogaado. Maanta aadaan ugu xunnahay marwadii madaxweynaha oon ku dhaaranaynay ee dalkan u timid. Wuu qabi karaa qof kale, laakiin dhulka ay u dhalatay iyo dadka ay u dhalatay iyo waxa ay u dhalatay inay maanta ay kala socdo ee beesha Murursado u heelisa kama filayn. Maxaa yeele kursiga qofka ay ku fadhiso ama qofka uu ku joogo walaalkeed ee shalay keensatay khayrada inay fahamta ayaa ka wanaagsan. Maanta ma aha beesha Hawiye in la kala dheeray ama uqdad loo kala abuuro. Marka waa inaan fahnaa xaqiiqda dhabta ah. Walow ayna dhicintaas ay uqdada jirto, waxa imaan doona hala fiirsho. Haddii aan cudurkan la daaweyn ama cudurkan waxba laga qaban ama gumaadka nagu socdo aan la fiirin, waxaan ku dhici doonaa meel xun. Dowladda Farmaajo intay madaxweyne ahayd weli kuma aysan dhiman intaa Hawiye intii aan isbaabi'inayn, inta wax socday, inta dowladda Farmaajo ku dhimatay kuma aysan dhiman. Ama qarac ku dhimo, ama dil gooniya ha lagu faarso, ama si gooniya ha lagu baado, ama dhimasho gooniyaha, ama coronavirus ha ku dilo, inta dhimatay ma aysan dhimin inta loo dilo, suuq la gubay, wax walba, barnaamij walbaa nagu socdo. Marka fiiriya, dib u eeg dal iyo dibad dhibaatada nagu haysato. Safaaradii waxaan ka nahay male, dalkii magaaladaha khayraadka ugu badanna annagaa nalaga qaada. Dowlad marka yaa faa'iidadeeda iskale? Dowlad waxaa faa'iidadeeda iskale qofka dhaqaalaha bixiyo. Dalka aan joogno dib u fiirshi hadda Geneva, Zurich, aniga Switzerland aan jooga, Geneva, Zurich, Canton Vaud waa taqaaniin, Canton Lausanne waa meelaha dhaqaalaha iyo beerna ay kasoo gasho dhaqaalaha waay. Kantoomada kale waa la kabaa, sharaf iyo mansab ay leeyihin. Maanta Muqdisho waxaa ka roon oo ka sharaf badan gobolladii la kabayaa, dhaqaalaheeda la siiyaa. Gobolladii la kabaya ayaa maanta ay Muqdisho hoos tagtaa, sharafkeedii iyo mansabkeedii iyo dadka xuduudka le intaa lama qiimeeyo. Marka taa ma la dhihi karaa dowlad Soomaaliyeed iyo sharaf Soomaaliyeed ayaa Soomaaliya ka jirta, mise federaalka exda ee reer Muqdisho ay ku dulman yihiin ayaa la dhihi karaa cadaalada lagu helay? Federaalka reer Muqdisho way ku dulman yihiin. Shacabka reer Muqdisho meel walba ay joogaan, dal iyo dibadna, waxaa laga rabaa inay u istaagaan. Xaalka maanta ay maraysa waa jeedaa, heer anaga laysku keeni karo, heer annaga noocaan rabna laysku keen isticmaalo. Maanta laba qof oo Hawiye inta meel fadhiisato koob shaa isla cabi mayso, yaa gaarsiiye? Laakiin jecel oo aynan israbin camal ay isugu soo noqdaan. Waxaa maxaa gaarsiiye? Waa inaan fikirnaa. Kuwa ay mashruucyo samaysteen, qolol u furteen, hantidii shacabka ummadda Soomaaliyeed ama hantidii dadka reer Muqdisho intay u tashteen ee akoontiyo ugu fadhiyaan maanta dunida ka aruursanayaan. War ninka maanta tusaalaan idinku soo qaadanay, anigu beesha Muduluudaan ka dhashay. Canshuura waxaa looga qaadaa Jowhar, Xawaado lagama qaado. 2019-ka waaraa joojiyay baara haddaa rabtaa, haddaan beentay umalaysaa. Canshuurta marka Darmuule ilaa tii Sisinta ilaa tii Jowhar waxaa qaato Muduluuda laga qaadaa. Muqdisho usoo dego dadka laga qaado, Cumar Finish loogu dhigo, Cumar Finish hoteelo ku biyo ay dhaqaalahooda kamid yihiin, guri ha noqoto, suuq ha noqoto, canshuurta beriga ha noqoto, canshuurta dekeda ganacsatooda ay kasoo degaysa, intaba waa laga qaadaa, waxay ku shubantaa meel cidlo. Ka bax qurbiya hadda loo istaagay, qolooyin magacyo iyo mashruuc la bixin istaageen, lacag 100,000 layska rabaa iiri. Maxaa lagu qabanayaa? Maxaase la rabaa in lagu qabto? Mideeda kale, barnaamijkaas yaa wado oo abaabulkeedii iskale in lais weydiiya u baahan tahay. Walaalow, xalaal maalin cadaa la quutaa. Waxaa fiican waxa la sameynaya inaan wada ogaano. Xaalku bariga dhuxuu marayaa. Marka inaan dib isugu noqono, aan isbaarno, aan isbaranno, midnimo ayaa wax lagu qabtaa. Laakiin nin intuu sanduuq furto oo dad oo maqaayad u furto, xafiis u furto, ee doonaya inuu dadkii laqo, ya ummaddani maanta waa kaa maamulkooda iyo degmadooda iyo kulle ay la'dahay, xataa wixii ku dhacay aanan u istaageen, ma la dhihi kara kaas. Marka idiin macataan lena meel ba aad joogtaan, xaqiiqdu maalinteeday imaanaysaa. Anigu mar walba idila hadalno, xataa dowladda Farmaajo ilaa hadda 4 sana idila hadlayna, wax ma idin gelayna.
Maalintay u baahneed talada ee maalinta kula gudbeed, maalinta Cabdishakuur inta gurigiisa dhaawac loogu geysto, lagu laayay, kabaha lagu ays, maalintaasay talada noo furneed. Maanta waa joogtaan, waa sii fiirsanaysaa foolxumadii waa la gaaraya. Dowladda ha u dhamaata, dowladda ha u yeesho. Waan ogahay dadka ku dhaqan Hawiye ee magaalada Muqdisho ku dhaqan waxay aaminsan yihiin in taladu la-aantooda, siiba beesha Mudulo, tala la-aantooda inayna socon karin. Taasay ku jiiftaan. Kuwana waxay u dhaqmaan dad shaqeeyey oo wax qabtay iska dhigaan. Hadda Ibrahim Yuro waa ka mid a. Waxay iska dhigaan dad shaqeynaya oo wax qabanaya, waxna qaban maayaan. Todobuu magacaabo, qofuu magacaabo, waxaa gurbaanka la qaatay meesha lagu tumi lahaa la rabaa. Intay ku tumayaan gurbaanka? Ii sheeg. Marka taladu waxay ku fiican tahay wixii runa in laysu sheego. Magaalo madax walba inuu dad leeyahay, ay dad magaalo madax u tahay, laakiin ay xuquuqda dadkaas ay leeyihiin. Kismaayo xuquuq bay leedahay, waa magaalo madax. Somaliland, Soomaaliya, Hargeysa xuquuq bay leedahay, waa magaalo madax. Galmudug waa magaalo madax. Puntland waa magaalo madax. Muqdisho waa magaalo madax. Laakiin dadkii xuquuqdu ku lahaa 3da milyan bar ee dadka u dhashay ee loogu yimid Mudulood Cismaan siiba Abgaal maanta waxba kuma haystaan. Ma soconaysaa? Marka waa been. Marka waxa la doonayay ee in la baado ee in lagu tunta la rabay waa beeshaas Xara Dheere ilaa Xamar degad in xuquuq male in la yidhaahdo, nin walbana uu calankiisa guri ku taagnaado. Federaalkaas marka cadaaladdu u yahay qof walbaa caddayso. Weli kuuma sheegaya Hirish Shabeellaha Hoose ilaa Kismaayo ilaa Turdho kuuma tirinayo. Meel aynan xildhibaan ku lahayn male. Maantana calan iyo xuquuq ma lihidaa layidhi, ma soconaysaa? War waxaan riyaal lagu jiraa. Ibrahim Yuro waxa uu sheegaya iyo kulli, Ibrahim Yuro waa basaas Ethiopian, anigu waa naqaanaa, Baydhabo keliya u hadlaa. Marka noocaas iyo kale ha ku xisaabtamina. Waa shimbiryahow heesaa idiin macaataan leenahay meel baa joogtaan. Waa barnaamijkan barnaamij xitaan maqlinaa waqtiga oo nagu yar iyo caawa oo aan ugu talagalay intaan yar. Waa inuu habeen dambe iyo barnaamijyo badan oo xasaasi ah.